Warhaya wax walba haddaan awoodo waan iisoo dhigayaa. Intaa la jooga telefoon aan gelin bay dheheen, telefoon ma gelin. Cabitaan baa lii keenay, cabitaankii ma cabay, biyo cad, biyo cad baa cabay. Wixii kale xoogaa waxaan sira biyo cad waxaa kuma jira, biyo cad oo keliya. Biyahoodana waxay u dhadhamayeen ma garanayo. Biyo markaa cabtid aad dareemayno bay ahaayeen, markaa cabays ma dareemayso, laakiinse biyo cad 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 haddii wax lagu daro arki lahaa. Waxaas dhan kama cabsanaynin, laakiinse waxaa ma duubaynin oo maaragtay waa istiji. Guddoomiyaha ii yimaaday ayadoo lagu wada buuqay dumarkii iyo niman meesha tagtaagan. Hadhow kule mid waxaan aqoonsaday inuu TikToka soo galo oo Maxamed wax saasa dhahay, ogaadin waaya lagu dhahay, asagana dumarka la sabnaayo, yes yes, calaami waaweyn uu sitay oo maaragtay isdhahayo ninkan miyaa lagu adeegsanaya, muxuu yahay doqonka? Murqo kuskuusan iyo balaayu lahaa, mid yaroo gaaban buu ahaa oo ilmahayga dheer leeg oo xoog badan. Laakiinse marka guddoomiyaha ii yimaad, guddoomiyihii niman kale ay kaxaystay, waa kula hadlaynaa, gaari halkan baa liila galay, gaarigaan galay. Waxaa lagu yidhahdaa ninkan lama arki karo. Waxaa jira waxyaalo badan baa lii sheegay, laakiinse hal xabaan ii sheegaya aan la yaabay, hal xabaan la yaabay oo Omar anu saa u malaynayo. Omar hadda anigii guddoomiyaha intaan u gelin meeshii ugu dambeysaan ku kala tagnay, intaan u gelin baa hal nii sheegaya. Omar ma la duray mise lama durin? Anigu ma arag, nimankaana ma weydiinin, because mar rabaa laftiga dhibaato inaa galo. Meesha liiga tira badan yahay, gaari islaameed ku jiray, waddan islaameed joogo, cidna ka aqoonin, keligay socday, cidna ila soconin, meeshan internet soo ilahayn, telefoonka internet ma laha, waxba ma laha. Laakiinse guddoomiyuhu nin fiican baa, aad u fiican, aad u wanaagsan, ii soo dhaweeyey wax walbeeto, laakiin fiicnaantiisaas waxba nagama gelin. Annaga Omar baa u nimaanay, fahma. Intaa tagsiya igu talagalay aniga haddii la rabo halay dilo, I don't care. Sida Omar ha lii taago, waxba igama gelin. Nimanka waa ballansanahay, haddii caawa noqoto caawa la ballansanahay. Maanta dhan way haysteen, hadda laga soo alibalima caawa. Haddii la caawa badda ligu tuuro, I don't care, waa raacaya, ayagaa ku maqanahay, waa la tegayaa meesha rabaa ay geeyaan, dad kalaa soo kaxaystaan, wax walba lagu sameeya, waa raacaya, waa raacaya, waa raacaya. Dhegeysi fiican, dhegeysi. Ninkaan leeyahay Omar hal buu eersaday oo afkoodan ka xaday. Omar hore wuxuu niigu sheegay inuusan isagoo Omar ahay soo noqonaynin. Hal baa ku xaqiiqsada, waan ii sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Hadda ay weydiinaysaan Deeqow, maad aadid safaaradda? Safaaradda rajadeedu way dhimatay. At the same timena way i tuseen gabar i dhahday walaalo nahanay, way i tustay. Waxaan dhahay Omar hadda ha liisoo saaro, safaaraddan geenaya, sharcigiisa usoo jaraya, anaa tigidka bixinayo, anaa kaxaynaya, anaa waxaan geenaya Canada, diyaaradda anaa la fuulaya, aniga halii daaya dhaa meesha liiga soo saaro. Wixii qarasha diyaaradday tahay, hadday embassiga tahay, hadday tahay hotel, aniga deeqiisooda anaa qabaa dhahay, keliya ha liisoo saaro. Awoodda haddaad leedihiin ha liisoo saaro. No, annaga safaaraddii anaga way i tustay afar jeer. Wicitaan miyaa iyada lasoo wacay mise iyada wacday, ma aqaan waxay tahay. Afar jeer ma laga qabtay, ma laga qaban, ma aqaano. Afar jeer inay saake la hashay, nine saake inay la hadashay ama wacdo isku dayday, imay tusay inta minute la hadlay, laakiin keliya in la wada hadlay meesha saaran tahay, ama haddii lagaa qaban waayo iyo haddii lagaa qabtay, qoraalkuu sheegayo keliya bay tusay in basigana saake la hadashay. Wax kaloo caddayna ma arag. Marka Omar, sababta aan ku dhahayo isagoo Omar ahayn buu soo baxayaa baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen. Ayaguna ma ogen waxay ka hadlayan, way og yihiin, at the same time ma oga Omar. Dadkan waxa anigu iyo adigu waxaa ka shakisannahay pointigan waaye. Omar maxaa loo xiray? Annagu awood uma lihin bay ugu yidhahdeen. Maxayse awood ugu lahayn laftigooda dadkan maanta iyo aniga guddoomiyaha iyo wax walbeeto iyo shicibkan awood uma lihin? Maxaa awoodda ayaga ka qaaday baa idiin sheegaya. Hadallo badan ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin guddoomiyuhu Maxamed Cabdirasaaq waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad soomaalinimada ugu wanaagsan. Inta anigu ka arkay iyo suu ahaa, wixii berri soo bixi doono ma ogi, laakiin suu anigu maanta iskaga kay dhigay nin aad u wanaagsan waaye. Laakiin se aan wanaagiisa guri kuma dhisanayo. Wanaagiisa keliya waxay anfacaysaa berri buu i ballamiyey inaan Omar face to face isku arkayno. Intaas baan caawa anigu waa inta keliya ku aamusanahay. Waxyaalo badan mar sheegaya, maxaan u sheegaynin? Omar araggiisa inta u imaaday saa war saxan i siiyo, ma degdegaayo, waxba ma dhahayo.
Been kama sheegaayo, run kama sheegaayo, ilaa berri afkaygu wuu xiran yahay. Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay maynu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa? Ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku inay awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa. Safaaradda waxay dhahday no. Why no u dhahday? Ninka maadaama uu dhahay suicide kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama uu dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihiin annagaa nafsadeeda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii lagugu dhiibo ama la tagtay uu ku dilo ama uu isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray oo dhibaato loo geliyey, yaa u fasiray Omar inuu yidhaah waa isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen life uu ka dhex dhahay. Ani ma arag xage minka ku dhahay wuu isdilaya, been baa sheegtay madal life uu ka dhexe dheheen. Life ku jira waa isdilaya. Oo goormuu yidhaahday? Gabadhii hankeen gurigiisa markii boolisku imaanayeen guri laga kaxaysanaayo, gabadhii guriga booliska loogu wacayay ayana maanta waa la kulmay, way joogtay. Marka gurigaasi wuxuu yidhahay daaqadan ka boodaya. Ereyga ma yidhi mise ma dhihin? Ereyga daaqad baan ka boodayaa muu yidhi mise muu dhihin? Wuu dhahay, wuu dhahay. Ereygaas baa waxaa looga dhigay inuu yahay isdil, daaqadan ka boodaya iyo waan isdilaya. Wuxuu yidhi exactly ma ogin, waan isdilaya ayagu dhaheen, laakiin haddana waxay dhaheen daaqadda habigu ka boodayay. Marka ereygaasaa loo fasiray, ereygaas baa waxaa loo geliyey Omar inuu yahay qof isdilaayo oo xorriyaddiisii ka qaaday. Ma fahmaysaan? Xorriyaddii Omar iska lahaa ereygaas ayaa ka qaaday. Wax laga qoraya ma jiro. Ma fahanteen? Marka ay gabar walaashiisa baa waxay u leedahay awood inay aniga i geliso, inay cid walba meesha geliso. Gabadhaas weli lama kulmin. Caawa la hadli doonaa mise la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Berri haddii Omar li tuso, ayagu ma oga in la duray in kale. Qofka haddii dhakhtariin baa weydiin karnaa, soo qaban karnaa. Qofka hadduu miyir qabo uusan waaleen, haddii irbadda waalida lagu dhufto muxuu noqon karaa? Aniga ma ogi. Ma la duray? Ma ogi. Omar sidiis hore ma yahay? Ma ogi. Ayagu ma ii sheegeen? Maya. Omar maxay u yidhahdeen? Wuu fiican yahay 100%, waxba kama naqlo, wuu nasanayaa, waa caafimaad qabaa, wuu degan yahay, waa 100%. Waa Omar hadduu fiican yahay markii hore, maasha Allah bay leeyihiin. Ma aragta anigu? May. Ma lii ogolaaday? May. Ma lii geliyey? May. Wax waran ma ka hayaa? May. Ma lii diiday? Yes. Ma lii tusi waayey? Yes. Meesha ma liiga kaxeeyey? Yes. Marka berri bay balmiyeen, berri kama hor dhacayno. Haddii berri i tusaan, alxamdulilah. Haddii lii diido, diyaarad baa ka raacaya. Haddaa khaldanahay waa khaldantay, waa dhigi kartaan. Berri baa la balsanahay. Waagu markuu beryo Omar baa nii soo gelinaya anoo la masawiran. Omar muxuu yidhaha maalintii noogu dambeysay? Haddaan saacaddaas soo noqon waayo, Omarka ahaydeen ma ihi. Waa lii bedelay, irbadaa laygu dhuftay. Aniga berri haddii aan niisoo duubi waayo, haddaa berri aniga Omar niisoo duubi waayo ama masawir aan kula jiro nii keeni waayo, Omar waa ku daayay. Haddaa aniga berri i weydaan, waddadii Omar baa maray. Halkaas macad yahay mise ma cadda? Hadda hotelkaygan joogaa waa dhuuban karaa, waa bixi karaa, tareen waa qaadan karaa, danahii waa raacan karaa, diyaarad waa dalban karaa, adduunka hotel kale waa u bedelan karaa, waxaas dhan waan samayn karaa. Laakiinse baaqdinta waxaa iga weyn 5000 oo mayl baa diyaarad u soo saaraa, hotelka lacag baa waa iga baxaysaa.
Hotelka lacagtiisa iga bixiya bal. Libaaxay ugu dhufta. Mise anaa iska bixiya hotelka? Warna waa iga sugaysaan. 5000 oo mayl baa diyaar u soo saarnaa. Si fiican dhegeysaa, 5000 oo mayl. Dadka isoo dalbanaya la yaabaya. Game anigu ma ciyaaraya. War qofkan isoo dalbanaya muxuu yahay? Inna lillahi. Dad baa isoo dalbanaya, game ma ciyaaro u sheega. Marka 5000 oo mayl baa soo socday. Ma rabo inaan been nii sheego, ma rabo anoo wargal ahayn inaan noqdo. Haddii beri lii ogolaado, Omar siduu yahay baan iisoo debinayaa. Omar waa fiican yahay, Omar si kale u eg yahay, Omar waa lii tusiyey, Omar waa lii diiday. Haddii lii diido inuu yahay baan ka dhigaynaa. Miyaa khaldanayo? Intaa gobonimo miyaysa ahayn? Waa nii baxay. Omar sidaa u wada sugayseen baa ii wada sugayseen, waa ogahay. Omar sidaa u dareemaysaan baa ii dareemaysaan, waa ogahay. Omar waxa waraa laga waayey waa waxa anigu u baxay, meeshaa u aaday inaan Omar kulligeen 30 milyan oo Soomaaliya sugaysa. 30-kaa milyan ee Soomaaliyeed horta guddoomiyaha anigu intaa ka bartay, intaa ka arkay muuqaalkiisa uu soo dhigay, waa nin aad u wanaagsan. Aadan Yaxya nin Mareexaan ah, landheera ah, oo isla markiiba inta meesha iisoo galay oo ku imaanaya soo ordaya ii yimaada, waa nin landheera dhalaya, waa dad wanaagsan. Aadan Yaxya magaciisa raadiya, waa ninka meesha degan. Waxaa laga yaabaa inuu berri soo galo, waxaa laga yaabaa inuu caawa soo galo. Aadan Yaxya akoonkiisa waca, meeshiisa gala, raadiya meeshuu degan yahay, waa nin Mareexaan ah. Hadduu war saxa bixinayo, hadduu war beena bixinayo, kolley guddoomiyaha ways yaqaanaa, saaxiibbaa hayeen, waa nin wax wada cunayeen, waa nin wada kaftamayeen, ma ogi. Laakiinse guddoomiyaha iyo Aadan si fiican bay isu dhaweyn, waa dad wanaagsan, dad wanaagsan. Guddoomiyuhu nin wanaagsan oo Soomaalinimo ku weyn tahay, oo weliba rajo kale Soomaali. Wuxuu dhahay Deeqow, Omar haddaan berri kuu geyn waayo cuntaa dalbada meesha saar baa dhahaya. Cuntada ha cuni baa. Waxaan u malaynayaa nin baa maanta isku taagay ninka nimca habgalyaha maa jirta, waa mid buuran ogaadana qabo. Qabo. Ha. Kaasaaba igu daraa, dagaal buu ila soo aaday kaas, inuu ilo dagaalamo rabay. Kaas inuu gabdhaha igu soo diray Nimca Habiga ku jirta ma garanayo. Dumar badan oo 20 ka badan oo ordaysaa imaaday oo dhahayso D5 D war I don't give a fuck about D5. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Omarna 30 milyan oo Soomaaliya u baahan. Ma fahmaysaan? D5 haddaad tihiin, Omar loo wada baahan yahay, Omar baa wada joognaa, Omar baa meesha iskugu nimaanay, Omarnimaa ka shaqeyno. Waxaa D5 ana D5 ana ma fahmaynin. Anigu laba qof aan kala ahay markaan social media ku jiray, marka kaleeto qof hambala oo intii xada dadka xurmeeya baan ahay. Laakiin sibay igu soo degdegayeen. Ninkaana ima yaqaan ba, anigu horta ma dagaalamo, laakiinse qofka iga gardaran wadiisa marsiin kara, laakiinse dagaal mood kuma jirin. Maxaa ku jira mood ah 30 milyan oo Soomaaliya waxay raadinaysaa Omar. Ha aadin caaw. Ma wallahi hadda wacaya, hadda marka lafka baxaan wacaya, inaan isii daayo waayo waco iga warhaya wax walba haddaan awoodo waan iisoo dhigayaa. Intaa la jooga telefoon ay gelin bay dheheen, telefoon ma gelin. Cabitaan baa lii keenay, cabitaankii ma cabay, biyo cad, biyo cad baa cabay. Wixii kale xoogaa waxaan sira biyo cad waxaa kuma jira, biyo cad oo keliya. Biyahoodana waxay u dhadhamayeen, ma garanayo. Biyo markaa cabtid aad dareemayno bay ahaayeen, markaa cabays ma dareemayso, laakiinse biyo cad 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 haddii wax lagu daro arki lahaa. Wax kale shaah macab baa dhahay, shaahna waa rabay, aad baa shaah u rabay. Guri baan tagnay, cod soo duub.
Ma dad ma, dadku dad wanaagsan waaye si aniga ila egyihiin intixaada. Marka beri baa warka saxda arki. Maanta waxa ma aha. Waxay ballan iga qaadeen. Horta guddoomiyahan ugu noqonayaa guddoomiyaha Maxamed Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin han kale Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Marka nin Soomaaliya madaxweyne rabo inuu ka noqdo ama Puntland noqdo inuu madaxweyne ka noqdo ama dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya inuu maamulo noqdo, mana ahayn, mana aha keligiis, ma aha inuu yahay guddoomiyaha Norway ee wuxuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Yurub oo dhan iyo Australia baa loo doortay oo 2 sano buu haynayaa. Marka waa nin meel fog ka ciyaaraya. Omarna wuxuu dhahayba haddii Omar oo maxaa la dhihi jiray xariir ah oo wanaagsan oo intii hore ka qurxoon hadduu soo saari waayo oo biri dadkan u caddayn waayo biri soo biri marka waagu inta beri naga xigta, biri hadduu dadkan u caddayn waayo, wuxuu ii sheegay inuu lugaha dhiiqo kula jiro oo siduu ballanta iga qaado. Marka biri ka war sugaynaa. Hadda waxaan umaleynaya Maraykan galab baa nii tahay mise duhur bay nii tahay, ma garanayo, sibaa u wararsanahay. 2 habeen ma seexanin. Qofka soo safra waa taqaanaa, habeenku safrayna ma seexdo, xalow soo safrayna ma seexanin, caawana habeen kale ii socota. Marka sibaas kugu dhex yaxsananay, indhahay ka fahmaysaana bahal baa u eka wallahi. Acuudu billah. Saddex habeen bay igu socotaa hurda la'aan. Robot baa u egtay dhawi. Yes, robot baa u egtay. Waa 2 p.m. yani tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Sug, waan soo qabanayaa. Camera iska leexinaya intay cayn lahayn. Sug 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 sug. Ilaah baan ku dhaartay. Boorsadii wataasaa guys. Sokoskaas wasaqda badan baa qabay.